Maxaa u diidaya raggu 90 jir bay ku guursanayaan nayro 20 jir? Dumarka maxaa u diidaya inay iyaga laftigooda ay, maxaan kugu idhahdaaye, iyagoo da'weynaha inay wiil yar guursadaan? Maxaa u diidaya? Waxbaya dooqiisa qofku ka helo ayuu dee guursanaya. Qofka dooq baa hagaaya. Iyadoo isagoo ina yaroo 20 jir arkaya, haddana 45 jir buu guursanaya hadduu doono.
Waxaad bulshada bal aad u iftiimisaa guurku keebu ku fiicay dumarku markay yaryar yihiin, ee hablaha yaryar ee juniorka iyo dumarka waaweyn?
Horta qofku iminkan waxaan maqlay inuu baxsadayba. Annaga xagga sharcigaanu kaga wareegnay, laakiin wuu baxsadaa layidhi. Laakiin meeshuu u baxsanayo dumar baa jooga ku darso, meel aanay dumar joogin. Wuxuu leeyahay guryahooda inay joogaan oo maxay waxay ka jecel inay shaah kariyaan, inay tamaandho iibiyaan. Waxa duruufta ayaa u geysay dumarku inay shaah kariyaan, inay tamaandho iibiyaan, inay, maxaan ku dhaha, carruurtooda waxu doonaan. Waxa carruur aad aragtay jaamacadaha ka baxaya dumar baa ka saara.
Laakiin xisbigiina Kulmiye waxaa lagu eedeynayaa inay ku ololeynaysaan hantidii qaranka oo gawaadhidii dowladda GT da aada ugu baxaysaan gobolada ood olole ku gelaysaan, oo san wada ogsonnahayna hantida qaranku dee maca xisbiyada mucaaridka way ka dhexaysaa. Bal arrintaas?
Wax weyn ma arkayo. Nin cadifadaysano baaq dirtay, dhalinyarana ay u jawaabtay, ay usoo baxday baan arkay. Laakiin Boorame waa gobol, maxaan ku idhahdaa, ee waddanka ka mid a. Dadkuna waa shicibkooda, way la kulmayaan. Imankaan haddaan Boorame tagaan baan Berbera tago. Iminka Farweynaan baxaya. Marka Farweyne u baxada, gaadhiga dowladdan wataa. Dadkaygii reer Farweyne, deegaankayga aan ka imi baan la soo kulmay.
Faraweyne ma ololaad u tegaysaa mise shaqaad u tegaysaa?
Shaqa qaran baan u tegaya. Qofka markuu shaqo qaran wato.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Wasiir Yurub Abiib Cabdi. Saacadda wasiir, soo dhawow. Muddooyinkii u dambeeyey miidiyaha waxaa lagu arkayay dumar cabanaya oo ka cabanaya nin hadallo kala duwan dumarka u jeediyey. Adiguna waxaa tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska. Bal ninkaasi ay dumarku ka cabanayaan, maxaa kaaga baxay hadaladii uu jeediyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan idin salaamaya marka hore. Horta ninkaa arrimihiisa iyo sidaan anigu u daawaday hadaladiisa, in badan baan hadaladiisa daawanaya, xitaa maalmo badan oo dooda ka qayb galay waan arkay. Waxaa la odhan karaa waa nin khaldan weeyaan, amaba khalad buu fahmay. Sida aynu ognahay, maxaan ku dhahdaa, dee dumarkeena inta badan ma dhacdo qof intuu halkaa usoo badheeraday isi soo taago, inkastoo imika adduunyadii ay isbedeshay, haddana dee weliba isagoo diin ku gabanaya qof dee kale waa la odhan karaa, maxaan kugu dhahdaay, oo jawiye kaloo khaldan soo raacay waa la odhan karaa dumarka wuu caayay. Laakiin nin diin ku dalbanayo, diin ku gabanayo oo la daaci baan ahay anigu, diinta Islaamka wax ka aqaana, oo haddana dumarkii kusoo dhiiranaya amba wax ka sheegayeen, horta waa arrin aad iyo aad u khaldan. Dumarku waxay ka cabanayeen waxay dee dhegeysteen oo ay arkeen oo goobjoog u ahaadaan oo film de practical u dhacay oo ay daawanayeen buu ahaa. Waxaan odhan karaa ninkaa yar wuu khaldan yahay, dumarkana wuu ku khaldan yahay. Asagaba hooye a dhashay, wuu qabaa hadduu doono, walaalihii baa ku jira. Waxaan umaleeyaa inay caanima ka gashay. Anu markaan maskaxdayda sidaa u eegay, waxaan is iri dumarka caanima ka gashay, waayo shaqo wadamadeena siday duruufaha gaarkay ugu dhaceen, Ilaahay ragga ayuu dumarka mas-uul uga dhigay. Wuxuu leeyahay guryahooda inay joogaan oo maxay waxay ka jecel inay shaah kariyaan, inay tamaandho iibiyaan. Waxa duruufta ayaa u geysay dumarku inay shaah kariyaan, inay tamaandho iibiyaan, inay, maxaan ku dhaha, carruurtooda waxu doonaan. Waxa carruur aad aragtay jaamacadaha ka baxaya dumar baa ka saara. Marka in lagu ammaano, la yidhaha karti dheeraada ayaad muujiseen oo mas-uuliyaddiini baad ka soo baxdeen in la yidhaahdo mooyaane, in la caayo dumarka uma qalmaan. Ka wasaarad ahaana horta ninkaasi aniga imika sida ugu maqaalaa uu baxsaday baa la yidhi, laakiin waxaa sharcigu mudan doonaa ninkaas, siday wasaaradda diinta iyo cuqaaftuna ay sheegtay ee dumarka maalintii dhaweed ay la kulmeen ay maxaan ku dhahdaa, ay ka ballan qaaday. Annaguna bacdamaa barnaa arrimihii bulshada iyo qoyska ee ninkaasi sharciga inaan ayaan anagu xagga sharcigan ku jirnaa, inaan sharciga la tiigsanaan rabnaa. Marka wixii uu sharcigu marayo ayuu isaguna yeelan doonaa, ay diinta Islaamku ay ka qabto iyo dowladduba.
Way sacaad wasiir, waxyaabaha dumarka kiciyey ee aadka ay uga cadhoodeen waxaa ka mid ah ama hadallada ninkaas ujeediyey inuu yidhi dumarku hadday 25 jir dhaafaan ama 30 ay gaadhaan, gorgortan bay galaanoo waxaweyaan qiimahoodu hoos buu dhacaa. Marka bal adiga hadalladaasi wasiir sida arkaysa?
Walaahi waa hadallo khaldan weeyaan. Dumarku waxa weeyaan, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Qadiijo wuxuu guursaday iyadoo 45 jira. Sida dogtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam toddoba caruura buu dhalay, lix ka mid ah Qadiijo ayaa dhashay. Nebigii Ilaahay doortay ee adduunyada loo soo diray ayaa Qadiijo 45 jir ku guursaday. Wax kasoo gaadhina ma jiree, diinta ayay ku hagtay oo guulo badan oo nebigu gaadhay caleyhi salaatu wasalaam Qadiijo ayaa ka dambeysay. Marka ninkaasi waa nin khaldamay oo khalad uun uu geeyey su-aalaha caynkaas. Marka weero khaldan baan arkaya qof inuu caan noqdo dumarka ka dhex doonaya, laakiin u socon mayso. Iminkan waxaan maqlay inuu baxsadayba.
Annaga xagga sharcigaanu kaga wareegnay, laakiin wuu baxsadaa layidhi. Laakiin meeshuu u baxsanayo dumar baa jooga. Ku darso, meel aanay dumar joogini dumar oo dhan buu mu odhan dee dumarka Hargeysaan caayay, manuu odhan dumarka Somaliland baan caayay, manuu odhan dumarka gobolkaasaan, laakiin dumar oo dhan buu ka hadlay. Ee sida loo sheegay 70% ama 65%-na waa dumar. Dee ayay imika ragga dumarkaa ka badan baa la yidhahdaa. Marka ninkan waxaan u sheegaya halkuu baxsadayba inay dumar joogaan. Taladan usoo jeedana waxa weeyaan inuu isa soo dhiibo, oo haddii sharciga lagu helay, haddii lagu waayaba apologize uu bixiyo, oo ninkaas xaal bixiyo ayaan usoo jeedinaya.
Waay wasiir, de maadaama arrintani ay bulshadii ku faaftay oo weliba xaaladii dumarka ay aada u kiciso, dumarka ay aada u xanaaqeen, bal waxaad bulshada bal aada u iftiimisaa guurku keebu ku fiicay dumarku markay yaryar yihiin, hablaha yaryar ee juniorka iyo dumarka waaweyn?
Horta qofku markuu underage uu yahay oo aada iyo aada u yaryahay, dee maxaan kugu dhahdaa inuu koro diinteenu ma diidaysa in la guursado iyagoo yaryar, oo dumarkeena saad ogtaba inta badan duruufo kastaa ha jiraan oo furniin badan ha la kulmaan, laakiin haddana iyagoo yaryar baa la guursadaa. Markaa dee diinta Islaamku meel ay joogsatay ma jirto ay tidhi halkaa markay gaadhaan dumarku dee lama guursan kara ay tidhi. Marka qof waliba wax weeyaan dooqiisa qofku ka helo ayuu dee guursanaya. Qofka dooq baa hagaaya, iyadoo isagoo ina yaroo 20 jir arkaya, haddana 45 jir buu guursanaya hadduu doono. Marka waa dooqiisa intuu ka helaya. Midda kale, maxaa u diidaya raggu 90 jir bay ku guursanayaan ina yaroo 20 jir? Dumarka maxaa u diidaya inay iyaga laftigooda ay, maxaan kugu idhahdaaye, iyagoo da'weynaha inay wiil yar guursadaan? Maxaa u diidaya? Dee adiga qofkaa is odhanaya mataqaanaayo qofku waad ka weyntay oo kale ayuu qofku is odhanaya. Oo dumarkeenu waa dumar xishood badan, aada iyo aada u xishood badan, laakiin diinteennaaba sheegtay in qofka hantidiisa iyo quruxdiisa iyo diintiisa iyo nasabiyadiisa labadaba lagu guursado. Markaa dee meel loo xidhay oo laysku taagay ma jirto. Gabadhu muxrim bay u baahan tahay siday diinta Islaamku sheegtay ilaa iyo intay ka dhimanayso amba ay qof socon kari weydo oo fadhiisatay ay ka noqonayso. Marka wuxuu diidaya ma jiraan.
Sacaadta wasiir, haddii aynu halkaasi intaasi aynu kaga nimaadno hadalladaasi ninkaasi kasoo yeedha dumarku ka cadhoodeen, waxaa jirtay in magaalada Boorama si ballaadhan loogu soo dhaweeyo runtii reer Boorama aanay ku kala hadhin xildhibaan Maxamed Abiib, kadib markii sida la sheegay xeer ilaalintu ay dacwad xilka xayuubina ay u gudbisay shirgudoonka golaha wakiilada. Bal soo dhaweynta xildhibaan Maxamed Abiib maxaa kaaga baxay?
Horta dee waa runtaada, dad badan oo dhalinyari waa usoo baxeen. Qofkana waa lasoo dhaweyn karaa. Soo dhaweynta wax si yaroo cadifeedaysan oo kale ayuu hadalkiisu dadka u galay. In lasoo dhaweeyana baaqa isagaa dirtay, xildhibaanku baaqa isagaa dalbaday oo dirtay in lasoo dhaweeyo. Markaasi maxaan ku dhahdaye la odhan kara qabyaaladaysan oo gobolkaygii baan u baahanahay, isagoo gobol Somaliland oo weliba caasimadii kursiga uu dee ku matelayey gobolka Boorama. Dee nin walba gobol buu kasoo baxay, sidaad ogtahay xildhibaanada midba gobol buu ka yimi, laakiin dee caasimaday degan yihiin oo maxaan kugu dhahdaye Boorama ma deganida, Hargeysu degan yahay. Marka isagaa baaq buu dirtay cadifadaysan. Reer Boorama usoo wada baxayn anigu ma odhan karo. Reer Boorama sidaynoo kale iyaguna kala mabda yihiin, oo sidayn inagu kala xaafada unahayba iyaguna kala xaafado yihiin, laakiin waxaan la dafiri karin inay dhalinyaro badani ay usoo baxday. Marka cadifada isagunbaa geliyey, baaq buu u dirtay, baaqiina way soo baxeen. Laakiin balse maaha baaqu mid ka difaacaya qofka sharciga kama difaacayno gobolkaygu isoo baxo. Anay Marood Jeex baan u dhashay, reer Hargeysaanahay. Haddaan khaldanahay xukuumaddan xilu hayaa, mas-uul qaran baan ahay. Laakiin haddaan intaan anigoo khaldan haddaan idhaa Hargeysa cidna kama badnaa, 2 milyan iyo googobaa ku nool deegaanka Hargeysaan kasoo jeeda, deegaanka Hargeysa ay dhalay. Haddaan idhaahdo dee reer Hargeysa ii soo baxa, haddaan imika idhaahdo ya dee anigoo khaldan haddaan idhaa reer Hargeysa ii soo baxa, Hargeysa intaasoo dad baa ku nool dee. Marka anigu ma arkayo, maxaan kugu dhahdaye, wax weyn ma arkayo. Nin cadifadaysano baaq dirtay, dhalinyarana ay u jawaabtay, usoo baxay baan arkay. Laakiin Boorame waa gobol, maxaan kugu dhahdaye, wadanka ka mid a, qaar diidan iyo qaar ogolba way leeyihiin, qaar usoo baxay qaar aan usoo bixinba way leeyihiin. Laakiin sharciga gobolna qofka kama difaaci karo. Marka qofka sharciga waa mudanaya.
Wasiir, dadka qaar baa le Boorama way hadashay oo fariin bay dirtay. Fariintii dirtayna waxa weeyaan fariin mucaaradeed iyo in xukuumaddan ay ka codayaan. Bal arrintaasi ka war.
Aniga ma qabo inay Boorame ay baaq dirtay mucaarid, mana odhan karo reer Boorame baaq bay direen mucaarid. Xisbiyaday ku kala jiraan reer Boorame, maxaan kugu dhahdaye, waa sideenoo kale iyaguna kala xaafadayo kala qoloqolo ay yihiin. Marka fikirkaa ma qabo anigu. Maalinta dee cod ku dhacayaa la arki doonaa baaqay direen, laakiin dhalinyaro cadifadaysan dee Hargeysa way kasoo bixi karaan. Marka wax weyn anigu oo aan ku eedayo oon idhahda reer Boorame baaq mucaarid bay direen aba xukuumadday ka codaynayaan, run ahaantii ma arkayo.
Waay, marka la eego soo dhaweynta loo sameeyey iyo waxa weyaan muuqaaladii laga soo duubay, ma la odhan karaa reer Boorama meel bay wada mareen?
May, lama odhan karo. Reer Boorama inta yar halkaa taagan ba waa dad badan oo 180 qof baa, 180,000 oo qof baa kaadh ka haysta oo diiwaangelintii lagu sheegay. Marka 180-kii qof miyay meesha taagnaayeen gobolka Awdal? Lama odhan karo. Mayma qabaan fikirkaa.
Waay, Marka la eego ciidamadeeni maanta halkay joogaan oo oogaa iyo qaladaad badan oo la idhaahdo xukuumaddu way gashay, ma ku kalsoon tahay xukuumaddaada inay mar labaad ay ku guuleysan karto?
Xukuumadda inay qalad gashayba ma arkayo. Qaladka waxa weeyaan taas waa arrin ciidan, qofka khusaysaa ka hadlaya. Anigu ciidankii ma ihi, mas-uul ciidana ma ihi. In badanna waa lasoo celceliyaa, ciidanka sidan baa ku dhacday, ciidanka sidan baa ku dhacay, ciidanka sidan baa ku dhacay. Adduunyada wax walba way dhici karaan oo waxbay dhacaan dee, laakiin anigu ilaahay hadda ciidanka waan ku kalsoonahay, qarankana waan ku kalsoonahay. Markii horeba iyadaa gaadhay, iminkana way gaadhi doontaa. Wax dhibaato aan u arkaya baan ku eedaynay inay wax ku dhaceen ma jirta. Aniga xaggan taaganay ilaa iminka ciidanka waan garab taaganahay, geesiyaashii qarankan waan haystaa amba way yihiinba.
Xukuumadda inta badan waxay leedhahdaa, waxay ku eedeysaa jabkii ciidanka mucaaradka. Dadku waxay isweydiinayaan, ciidanka mucaaradka maamulayay mise xukuumadda maamulaysa?
Taas waa arrin la wada ogyahay oo qof waliba iishuga wuu ka dherigsan yahay. In badanna waa laga hadlay, adigaagana waad weydiisay horena, cid baan ugu eedeeyey anigu. Marka dadkuna intaa waxbaa leedahay, waxa leeyahay xukuumadda, waxa leeyahay yacni iyadaa ciidamada hagaysay oo iyadaa, maxaan kugu dhahday, maamulkii bay haysay baa laleeyahay. Laakiin haddana waxa weeyaan meel waloo gacanta la geliyay ciidanku waxa weeyaan waa astaantii qaranka weeyaan. Ciidanku qolo qolo maaha, reer reerna maaha. Qof kastoo ciidanka wax ka sheega, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu golo ku fadhiyaba, sharcigiina la tigsadan anigu ogolahay. Ciidanku waa halka quree reernimada iyo qabyaalada kafayow. Ciidankaasi haddaanay jirina nimankaas cidna umay soo baxdeen, meelana ismay taagtaageen. Waa adiga arkayay ciidankii bilayskii Boorama siday ula shaqaynayeen militarigiiba. Nimankaa yara iswaalaya iyo qof kastoo edab daran oo qaranka ku gefsan, haddaanay ciidankaasi jirin halkuu taagay baa lagu toogan lahaa. Yaa ka celinaya ciidanka? In la ilaaliyo weeyaan, iyaguna inay iska ilaaliyaan, waxba ka sheegin weeyaan. Kii wax ka sheegay ciidankana sharciga in lala tiigsado weeyaan. Maxaabaa faaraa ciidanka gelinaya? Ciidan iyagu maaha kuwa maalin walba ciidanka wax ka sheegaya dagaal ma gelayaan ma dagaalamayo. Anigu meel heblaayaan joogay, qaarna baan arkay maalintii meel heblaayaan joogay. Dee aniga igan mas-uul qaran baan 10 jeer baan tegay dee meel heblaayo, laakiin maxaan ka taray? Dee nin qorisitoo dagaalamaya dee ayaa dagaal wax ka taraya. Marka ciidanka anigu maba ogolin la taabto ciidanka. Ciidanku waxa weeyaan astaantayna kala celinaysaa eed adigaagana wariyaha ku teed mikrofoonka ku sidataa ammaanka ugu socoto. Marka ciidanka in la taabto absolutely khalad weeyaanba.
Wasiir, san la socono dalku arrimo doorashaba imika cagaha la galay, xisbiyadiina xaggii ololaha ayay u dhaqaaqeen, laakiin xisbigiina Kulmiye waxaa lagu eedeynayaa inay ku ololeynaysaan hantidii qaranka oo gawaadhidii dowladda GT da aada ugu baxaysaan gobolada ood olole ku gelaysaan, oo san wada ogsannahayna hantida qaranku dee maca xisbiyada mucaaradka way ka dhexaysaa. Bal arrintaas
Yaa nagu arkay dee mucaaradku ila gacanta kuma hayaan hantida? Baabuurta annagaa wadano ila gacanta ku hay. Iyaguna hadday gacanta ku hayan lahay kursiga fadhihi lahaayeen, sida way wadan lahaayeen. Mayay wada? Yaa nagu arkay anagoo ku ololeynna? Halkeen iskaga soo
Safarkii ugu dambeeyey ay gobolada qaarkood ugu baxayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaad sidateen gawaadhida dowladdaad ku ololeynayseen, shaqo qaranna maydaan shaqo qaran maydaan qabanayn, laakiin ololaad ku jirteen.
Ha isku khaldin, weli ololana ma gaadhin. Mas-uuliyiinta qaranku waxay gudanayeen waajibaadkii qaranka ay u hayeen. Dadkuna waa shicibkooda, way la kulmayaan. Imankaan haddaan Boorama tagaan baan Berbera tago, iminka Farweynaan baxaya. Marka Farweyne u baxada gaadhiga dowladdan wataa, dadkaygii reer Farweyne deegaankayga aan ka imi baan la soo kulmay.
Faraweyne ma ololaad u tegaysaa mise shaqaad u tegaysaa?
Shaqo qaran baan u tegaya. Qofku markuu shaqo qaran wato gaadhigan uu wadanaya, haddana miyuu dhigaya, wuu tuuraya, mid isagu leeyahay wuu kaxaysanaya. Laakiin annaga waxaan nahay dowladda qudhee taqaanaa waxeediyo waxaana iyadu lahayn qaranku leeyahay. Gaadhigaan anigu wato dowladdaa leh. Shaqo dowladeed markaan ku jiro waan wadanaya, shaqo dowladeed markaan ku jirin kayga yare gaarkaa baan wadanaya. Qof kastoo mas-uuliyad dowladda u shaqeeyaan waa caynkaa. Annaka ma nihin mas-uuliyiin waxa qarankii waxood iskaga khaldan yihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.